Hello, maqal ma jiraa? Waa wiilkiini. No, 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 war anuu ninkaa mi kaftanka yar markaan kasoo laabto muuqaalkeena maanta, wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah warka xun ee ka cadhaysiiyey Khamzat Chimaev, oo sababtoo ah dagaalkii weynaha Khamzat Chimaev iyo Dricus Du Plessis ay wadageli lahaayeen ayaa laga yaabaa inuusan xitaa liistii ku jirin. Khamzat Chimaevna waa kana hadda sida nooga soo falceliyey. Dhinaca kale, Islam Makhachev riyadii uu lahaa ee ahayd inuu noqdo ninku guulaystay horyaal labaad ayaa waxaa laga yaabaa inayba u rumoobi doonto goordhow. Dhan kale, iyada ninkii Dana White ahaa oo isna haddee ceebta ugu weyneed ka soo raacday WWE. Dhan kale, iyadana ninkii Paddy Pimblett ahaa oo isna haddee war kaloo la yaaba la yimi, wuxuu taagan yahay 42 pound, waxaan u malaya approximately waa 5 kiilo ilaa 9 inta udhexayso ayaaba igu darsantuu leeyahay dhacdii 340 kadib. War ninka waa xadhaabanay. Newskan xisaab badan ayaa maanta ku wada ila socolay dhammaad muuqaalkan inaad muuqaalka sii share garaysid, like-tuna noo muhiim. Sida uu sheegay wariyahan oo ayadan dambe aad uga faallooday UFC da iyo MMA da wixii quseeyaba ee magaciisana ah Kevin, wuxuu taagan yahay dagaalka Khamzat Chimaev iyo Dricus Du Plessis ee dhacdada UFC 317 waxa uu taagan yahay in la baajiyo ayuu qarka u saaran yahay. Sababtuna maxay tahay? Waxaa jira warar sheegayo in ninkii Dricus Du Plessis ahaa u dhaawacmay, inkastoo aan weli la xaqiijin, laakiin haddii ay sax noqoto, ma noqon doonaa dagaalkaas in jadwalkiis dib marka loo dhigi doono. Khamzat Chimaev markii uu maqlay warkaana, isna wuxuu baraha bulshada kusoo qoray qoraalkan, wuxuuna taagay kani waa nacas camal hadalkaas u dhigan yahay. Laakiin ninka lagu magacaabo Caio Borralho isna waxa uu leeyahay xaalada dejiya, isagoo taagan inuu diyaar u yahay dagaalka Khamzat Chimaev oo weliba suunka dahabiga ee miisaanka middleweightka ayaa waxa uu leeyahay qaab interim ayaan ani adigu wada dagaalamayna oo ku sisimid ah. Si kastaba ha ahaatee, inagu waxaan hubnaa Khamzat Chimaev in fursadan la siin doono, laakiin hal dhiboo yar ayaa jiro. Laakiin xitaa haddii uu ku guuleysto Khamzat Chimaev, difaacashada suunkaas ma noqon doontaa mid aad iyo aad ugu sahlan? Taageerayaashuna ninkan Khamzat Chimaev waxay ka rabaan inuu noqdo kii hore ay yaqaaneen, ninkii buuqa badnaa, gebigiisa uu ahaa rabshoole ayay doonayaan inay arkaan. Laakiin dadku hadda waxay dareemayaan inuu u muuqdo mid aanan firfircooneen, taasina waxa ay saamaysay dee ninkan taageeradiisa inay hoos u dhacdo. Laakiin ninkan wali waa dagaalyahan aad iyo aad u khatar badan. Bal su-aasha waxay tahay, taageerayaasha sida ay ka doonayaan ma u noqon doonaa? Waxaa iyadana sidoo kale farxad inoo ah ninkii ahaa Islam Makhachev isna riyadiisa inay u rumoweyso ayaa aad iyo aad loo saadaalinaya, sababtoo ah dagaalka Bilaal Maxamed iyo Jack Della Maddalena waxaa la leeyahay Bilaal waa laga badin doonaa oo sida dadka saadaalinaya wey, laakiin xaqiiqada dhabta Allah ayaa og, cidda guusha ay raaci doontaan Ilaah ayaa og. Laakiin Islam Makhachev ah wuxuu weligiis doonayay inuu noqdo mid laba horyaal ku guuleysto, laba miisaan oo kala duwan inuu suumankooda boqor ka noqdo oo uu xijisto ayuu ninkan doonaya. Laakiin saaxiibkiis Bilaal Maxamed ayaa ah nin ka dhowqiyey, riyadiisii kaga tuntay, suunkanna meel maalaayacniga ku haysto, maadaama ninkan Bilaal Maxamed ah aan taageerayaal badan lahayn. Ninkan Islaam ahna isna ma doonayo inuu la dagaalamo saaxiibkiisa ee ah Bilaal Maxamed oo hal goob ay ku wada training garayaan. Marka su-aasha ayaa noqonayso, Islam Makhachev ma rajaynayaa in Bilaal Maxamed uu guuldaraysan doono, Jack Della Maddalena ay guusha raaci doonto si uu ninkan ula dagaalamo? Laakiin waxaanu ognahay ninkan inuu nin muslim yahay, weliba haddee muslimnimadiisa iyo tawaaduciisa ay tahay mid another level ah in la gaadhan lagu duceysto, sababtoo team Xabiib ayaga dhani ma aha xagga diinta rag ku ciyaaro. Saa darteed ninkan maadaama uu nin muslim yahay uu u malaynaya inuu saa u fakeri doono, waayo walaalkaa muslim ah jabkiisa hadday ku farxad gelinaysa, dee munaafiq baa tahay. Say ku farxad gelisaa jabka walaalka? Uma malaynaya marka inuu saa ku fakeri doono. Ismana lihi Islam Makhachev saa ayuu noqon doonaa oo hal mar xitaa niyadiis kusoo dhici doonto, laakiin waxaan hubnaa haddiiba uu sii dagaalamo in fursadan la siin doono. Balse Jack Della Maddalena, ninkan ah oo Bilaal Maxamed la dagaalami doono, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dagaal la galo Islam Makhachev haddii Bilaal uu ka adkaado.
Islam, maybe.
Yeah. Oh, and he even wants to come. Come get your
Yeah, that'd be.
Wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu aargoosi ahaan uu ninkan ula dagaalami doono, maadaama saaxiibkiis Alexander Volkanovski ah ee aada isugu dhow yihiin laba jeer Islam Makhachev uu karbaashay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay saaxiibkii ayaan u aari doonaa oo markiiba hore ayaan ka ogolaanaya. Marka isaga ahaan dee waa dagaal shakhsiyadeed markaas si u eegtid. Dagaalo kale xiise leh ayaa socdo, sida Ilia Topuria wuxuu kor ugu soo baxay miisaanka featherweightka, wuxuuna rabaa inuu suunkan miisaanka lightweightka xijisto oo uu xoog kala wareego Islam. Laakiin Islam Makhachev uma muuqdo mid xiise u qaba, wuxuuna leeyahay Ilia Topuria weli ma aanu cadaynin, karti ku filanna lama aanu imaanin oo suunkan ugula dagaalami karo, yacni levelkayga ma joogo oo caadi ah wey hadalka haddaan si kale u dhigo. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa UFC da inay ka qaado suunka Islam Makhachev haddiiba uu diido ninka inuu la dagaalamo? Horena waa idinkugu sheegay, muuqaalo horena waa kasoo sameeyey.
Saa darteed dad badan ayaa waxay taagan yihiin ninka lagama qaadayo, oo uu ka mid yahay khabiirkan oo aad uga faalooda MMA da, si UFC u shaqaysana aqoon u leh, Michael Bisping. Wuxuuna taagan yahay lama filayo.
Because he's the most successful lightweight on planet Earth in the history of the sport, there ain't going to be any crazy talks of stripping Islam Makhachev. That just isn't going to happen.
Sidoo kale iyadan wararka kugu xiisaha badan waxaa ka mid ah ninkii Movsar Evloev ahaa ayaa isna waxaa lala yeeshay waraysi lagu weedaarsanayo waraysigaas dhexdiisa: warheedhe, Islam Makhachev ma laga yaaba inaad la dagaalantid? Wuxuu taagan yahay ninka uu ikarbaashi doonaa.
This guy can kill me.
Wuxuuna taagan yahay weliba anigu waxaan u arkaa walaalkay iga weyn, marna lagama yaabo inaan la dagaalamo.
Because he's my elder brother. I'm never, never gonna fight him.
Sidii dee Aljamain Sterling, Merab Dvalishvili ay isu arkaan inay laba nin walaalo yihiin, saaxiibo isku dhow yihiin, saa darteedna labada nin ayna marna u dagaalami doonin. Ayadan waxaa kaloo la yaab ah, dadka taageera UFC-du waxay u arkaan dagaaladii u waaweynaa ee la rajeynayay sida Jon Jones, Tom Aspinall, Khamzat Chimaev, Dricus du Plessis, Ilia Topuria, Islam Makhachev, dagaaladaasi aad ku xiisaha badan, waxay taagan yihiin ma taabagelisaan. Hadda qoraalkan oo kale mid taageeraha waxa uu soo qoray: waanu ku daalnay UFC da iyo dhammaan filimkan ee wada Dana White, waa inuu wax sameeya camal. Balse ninkan basada xiiran Dana White ceeb aad aad u weyn iyo fadeexad baa ka raacday dhacdadii WWE WrestleMania 41 ee ka dhacaysa Las Vegas. Dhacdadan waxaa inta badan haddaad WWE fan haddaad tahay waad la socotaa labadii habeen, habeenkii kuwaad iyo habeenkii labaadba oo xalay ahayd iyo habeenkii kasii horreeyey oo kow ahayd, wixii dhacay waad la socotaan. Xalay xitaa ninkii John Cena ahaa oo dib ugu soo laabtay WWE, inkastoo hore u sheegay inuu ka baxay saaxadan, oo isaga xitaa xalay ku guuleystay suunka miisaanka culus. Miisaanka culus ayuu noqday. Ogow, dad badan baa u malaynaya WrestleMania inay been tahay. Been maaha, waa scripted, wax la diyaariyo, filin camal ah, laakiin reality ah oo xaqiiqo u dhacayso. Qalabka qaybtooda la isticmaalo maha kuwa saxa yeelkeeda. Adig kuley dhacdadan ayuu xalay ninkan furayay, maadaama isaga uu ahaa dadkii lagu furay. Ninkaani 61,000 oo daawadayaal ah usoo daawasho tegay ayaa hal mar ku ooriyay. Waxay dhaheen waa fashilan tahay oo hawada u mariyeen. Dana White qaaqaayar baa ka soo haray, gebigiisa wuu barfoobay, wuu qaboobay. Ilaahu mar un iga saar buu lahaa, ilaahu dabeel iga dhig, ilaahu dhulka ila jar, mar un meesha iga saar buu lahaa. Cidhiiriguuna ku daawaday dhacdadaas oo dhan. Dhanka kale iyada ninkii Paddy Pimblett ahaa waxa uu taagan yahay dhacdadii 314 markaan dagaalamay kadib miisaankii waaba igu darsamay, iyadoon xitaa 2 asbuuc waxba laga soo joogin, 9 kiilo miya waxaasaa ku biirsama. Marka ninkan xoogaa appetite-ka ayaa u furan.
On Sunday, I had about five milkshakes after the fight. Literally.
Kartoomo sharaab haddaad u keento daqiiqad buu kaga saaraya. Haddaad digsi dhan oo bariis ama baasta ama hilib u keentidna daqiiqad buu kaga saaraya. Xanuun wuxuu qabaa cunista. Marka appetite-ka u furan ninkan waa kana isagana ka hadlayay.
Like, that's about the heaviest I guess in the States, lad, that food.
Dhan kale idan ninkii Tom Aspinall lahaa waa xanaaqsan yahay, digsiyada iyo biraha iyo intaanan burburin wuxuu taagan yahay dagaal hala isiiyo oo warkan iga gaarsiiya Dana White. Annagana waa kaa gaarsiinay. Tan muuqaal kale qurux baa kaga kulmayna, waxaan kaga tegayaa ciao ciao, bye bye.